Magaalada Boosaaso waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu populationka badan Soomaaliya, waxaana ku nool dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed. Magaalada ayaa lagu tilmaamaa amaba lagu tiriyaa inay tahay magaalo martigelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka soo xayaamay dagaaladii sokeeye iyo burburkii baxsanaa oo ka dhacay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Halka waa suuqa weyn ee Boosaaso, waxaana ku ganacsadaa bulsho badan oo Soomaaliyeed, haba u badnaadee dadka deegaanka ah. Bulshada labaad ee ku ganacsata suuqan ayaa ah bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan iyo burburkii Soomaaliya oo saameyn ganacsi iyo mid nololeed ku lahaa guud ahaanba deegaanada Puntland. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatadaasi ayaan kula kulmay magaalada Boosaaso, iyagoona siyaabo kala duwan u hadlaayeen ayaa ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin nolosha deegaanada Puntland iyo horumarka ganacsi ay ka sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen deegaanadani.
Oo ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maba ka ganacsiga muddo 5 sano eh, maasha Allah, ganacsigana eedeedan faylay.
Boqol dadka ku jeeda Koonfur Galbeed ee gobolka una ka roogna, gaar ahaan Boosaaso, eed iyada wayba hata wayba aan ka suganyin. Run ahaantii ganacsi joona, maasha Allah, boqolkiiba ada 80, maasha Allah, ganacsi jo eed iyada wayba horumarshay walan ku dareemi karo, insha Allah.
Waranba suuga waqti xaadirkan suuga sisiin?
Waqti xaadirkan inkastoo wayba marxalado badan isku jiraan suuga, marna wayba faylay, marna naaquus isku ada si kastaba ada nolol maalmeed, insha Allah, eed iyada wayba hata lagu hasay, maasha Allah, eed iyadana wayba dadkasi wayba suuqamoonka u waadan ada mar walba ada wayba royle Ilaahay jeeri ka filada, insha Allah.
Dekeda cusub oo hata laka wareejiyey meel araabisa, maamulka cusub laka wareejiyey, kastoo yar mayba sheentay inqilaabaad iyo foodo sheentay. Markii dambena mayban isbedelay, maasha Allah, meel oo hata jawi jawal deji odayaal iyo barnaamijka galeen, hata canshuuraha oo zaid eh laga kordhiyey majaar ganacsada, alxamdulilah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niyow salaamintin, gaar ahaan TV-ga Koonfur Galbeed, salaam booltu ka salaame. Salaan kadib, ana ku magacay Cabdi Isaaq Cabdiraxmaan lankaso Cabdi Yuusuf, magaalada Boosaaso ku nool, gobolka Bari. Niyow, maasha Allah, alxamdulillah, iyadeedaan isku faylana waa dhible maqabna inta mihridogan kiyaalan goobtaan ganacsi roogna miilaan hanay boogatan. Niyow, maasha Allah, alxamdulillah, TV Koonfur Galbeed gaar ahaan eedeedaan ka hambaliyeeyay shaksiyadda haddaan ka hadla. Niman yaw maybu ah bulsho kasta horumartoona, maanaa maybu ah dad yoo cambibiye. Alxamdulillah, geeka Koonfur Galbeed TV-gu ma aragnaa eedeedan ka faraxsana bulshadii, maanaa intay hanka ziyaadi horumar han ziyaadiya lahaa. Alxamdulillah, riga ka shaqeeyahayo oo maaragna juhdigan iyo maaragna ra'yigan iyo iska kaashidayn eedeeda han dhawaaye macal wiriyaaljo gacmo furan weel qoomiyadsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ganacsiga maadaama haddana ku jarno xilli suuquma jirto, laakiin maasha Allah eedeeda ma leedahay ganacsiga ku dhex jarno oo gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan.
Magacay malaaray kam Ismaaciil Ibdow oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku nool gobolada Puntland, in badanna rooga oo ganacsata. Kolley alaabtan Boosaaso sheeneen ayaa kumid ahaa, insha Allah. Marka dhalinyarada iyadan fayliin baraysana, insha Allah, marna wadankana horumar badan ka jara, wadankeedana iyadan horumar markun kubaad intii mudan ku dambeyd ma malay inaynu kolley wadanka dagaalo iyo socod ganacsi jay aan guuri doona. Marka deegaanada Baraawo iyo dhul badan iyo maarna Shabeellada Hoos dadka ku jeediya ana, insha Allah, kolley naga doon marka.
Maxamed Cabdi Xasan, walina kumid ahaa dhalinyarada mayba Boosaaso ka ganacsadaas, khaasatan shoppingka. Maasha Allah, alxamdulilah, mayba hadee siisin arga haytan mayba un ganacsigaana kan un ka dhajarno sandoqdowga mayba anta kalena. Maasha Allah, wali eedanka faraasanaanta TV Koonfur Galbeed geek harmogan ani boogada mayba eedanka mahadsantin waa kay hadhawaada galnyo furan.
Xasan Maxamed Xasan oo kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, noolna Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, eedeeda aan faylana kulley mayba insha Allah ganacsatada kaan mayba eedeeda macnaha ganacsigana wanaagsan yihiin, maasha Allah. Dhammaan mayba deersiyaasana insha Allah dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta rogaan hadda intii yoona sida deegaanadan horumarsiin oo kale wadanka horumaran deersiyaan ganacsi iyo kastaba, insha Allah, saasaan sheegana dhammaan eedeedaas kama hadnaga, insha Allah.
Oo ka ganacsadaas eedeedna meelbayo rogan ka ganacsadayaan, ganacsashona ka barwaaqaysanyiin.
Yaa ka muuqdan meelan walkala ka dhibla.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaanta Koonfur Galbeed dali dibid waliba kunool iyo salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yalaha maasha Allah, Puntland maroogna, gaar ahaan Boosaaso. Wallahi maasha Allah, idan ka faraxsana yani mar walba alxamdulilah, ilahay caafimaad iyo lagu barya.
Haddaba dad badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo inta badanna lagu ammaanaa horumarada ganacsi ay ka sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen deegaanadani. Maxamed Buufiyow, KGS TV, magaalada Boosaaso.